Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah boqolaal ka tirsan ciidamada ammaanka ee dalka Syria ayaa loo daadguriyey magaalada Jarmana, halkaasi oo rabshada ay ka dhaceen, rabshadahaasina oo ay ku dhinteen ugu yaraan 8 qof, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladan ayaan idiin haynaa. Netanyahu oo ku gacan seeray hindise rasaas joojin ah oo lagu soo bandhigay wadahadaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalkaasi Masar, halkaasi oo la sheegaya Xamaas inay aqbashay xabad joojin wakhti dheer ah. Dhinaca kale, daraasad cusub oo ka soo baxday gudaha Israa'iil ayaa tilmaamaysa in 64% ciidanka Israa'iil kaga geeriyooday Marinka Gaza da'dooda ay ka yar tahay 25. Tani waxay sidoo kale ku soo aadaysaa iyadoo weli uu taagan yahay gadoodkii ciidanka Israa'iil, islamarkaasna la sheegayo daal iyo rafaad ciidanka inuu haysto. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa weli sii wada duqeymaha. Hogaamiye ka tirsan mucaaradka Israa'iilna waxa uu su'aal uu geliyey istiraatiijiyadda Netanyahu ku wajahano dagaalka Gaza. Faransiiska ayaa lagu soo warramayaa in uu ku hanjabay iskiis inuu cunaqabateyn ugu soo rogi doono Iiraan. Ruushkuna waxa uu si adag garafka ugu dhuftay soo jeedin ka timid Ukraine oo ku aadanayd dalabka 30 maalmood oo xabad joojin ah. Dhinaca kale, waxaa soo baxaysa saamaynta iyo falcelinta ka dhalatay diyaaraddii Maraykanku lahaa ee ku dhacday Badda Cas iyo wararka Xuutiyiinta ka soo yeeraya ee ku aadan inay beegsadeen markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanku uu leeyahay, iyadoo dadka Carabta iyo Yamaniyiintu ay si aad uga falcelinayaan baraha bulshada arrintaasi. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo wixii warah ee soo kordha iyo falanqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Xoogaga ilaalinta amniga dadweynaha ee waddanka Suuriya ayaa ciidamo geeyey meelo ka baxsan magaalada Jaramana oo ku dhow nawaaxiga magaalada Dimashq, kadib markii isku dhacyo dhiig ku daatay lagu dilay 8 qof, halkaasoo laba hogaamiye oo ka tirsan duruuska waddanka Suuriya oo la kala yidhaahdo Xamuud Alhinaawi iyo Yuusuf Aljarbu ay ku baaqeen midnimo qaran iyo in lagu gacan sayro kacdoonka iyo isku dirka. Dagaalkan ayaa dhacay kadib markii la sheegay in la baahiyey xadgudub lasoo duubay oo cod ah oo Nebi Maxamed ka dhana calayhi salaatu wasalaam, taasoo loo tirinayo xubin ka tirsan dadka duruuska ah, waxayna horseeday caro aad u weyn oo dadka Suuriya oo dhan saameysay. Warbaahinta Israa'iil ayaa soo xiganaysa ila ka tirsan xafiiska Netanyahu oo sheegaya in Israa'iil ay ku gacan seertay hindiso 5 sannadood xabad joojin looga dhalinayo marinka Gaza, taasoo ay ka mid yihiin heshiisyada in la soo celiyo dhammaan maxaabiista lagu hayo marinka Gaza. Yedioth Ahronoth oo soo xiganaysa il siyaasadeed oo sare ayaa sheegaysa in xukuumadda Israa'iil aynan marnaba ogolaanaynin in ay gasho xabad joojin lala galo ururka Xamaas oo u ogolaanaya in ay dib isu soo hubayso, kadibna ay sii wado dagaalka ka dhanka Israa'iil. Dhanka kale, warbaahinta Hiruwa ku hadasha ayaa sheegaysa in xukuumaddu ay ka noqotay, waa xukuumadda Israa'iil, go'aankii shaqada looga eriyey madaxii ciidamada sirta gudaha ee Shin Bet Ronen Bar. Tani waxay daba socotaa kadib markii uu ku dhawaaqay qorshe ah inuu bisha soo socota jagada iska casili doono. Sida lagu xusayo warbixinada, tilaabadan looga noqday go'aankii looga eriyey shaqada madaxii ciidamada sirta ayaa looga gol leeyahay in laga baaqsado in laga yaabay maxkamadda sare ay xukunto in dowladdu ay ku khaldanayd inay shaqada ka eriso mas-uulkaasi. Madaxii hore, madaxa ciidamada sirta gudaha ee Israa'iil, ayaa hore u tilmaamay inuu ku tala jiro inuu iscasilayo. Tanna waxa ay dhalisay in xukuumadda go'aankii hore oo ay ku eriyeysay ay ka noqoto, taasoo laga yaabo inay keento caqabado waaweyn oo xagga qaanuunka ah iyo isqabqabsi. In laga noqdo eriyidda mas-uulkaasi ayaa saraakiishu waxay ku sheegeen inay hoos u dhigayso xaaladda Israa'iil gudaheeda ka taagan, waxaana looga hortegayaa baa leeyahay in xukuumadda iyo nidaamka cadaaladda ay iska hor yimaadaan oo ay xukuumadda lasoo fargeliyo. Warbixin cusub oo uu soo saaray Maxadka Amniga Qaranka daraasaadka ku sameeya Israa'iil ayaa dabool ka qaaday 42% ciidamada Israa'iil ee lagu dilay Gaza inay ahaayeen askarta kaydka ah. Warbixintan ayaa ku nuuxnuuxsatay in dhimashada inta badan ee ku dhacday askarta dhalinyarada ah, waxayna sheegtay 64% dadka la dilay ee colaada weli socota ee marinka Gaza lagu dilay inay da'dooda 25 sano ka yar tahay. Macluumaadkan ayaa hoosta ka xariiqaya in qiimo bini aadam oo culus dagaalkan uu Israa'iil ku keenay, gaar ahaana dhalinyarada yaryarka ah ee ciidamada kaydka ka tirsan oo door lixaadle ku leh howlgallada Israa'iil ay ka wado, militarigeedu uu ka wado marinka Gaza. Warbixinta ayaa sidoo kale kusoo boogmaysa iyadoo dood weyn ay shacabka Israa'iil ka dhex jirta oo la xiriirta Israa'iil saameynta ay ku yeelan karto colaadan haddii ay sii dheeraato militarigeeda iyo bulshadeeda intaba. Madaxa xisbiga mucaaradka Yair Lapid ayaa sheegay Netanyahu inuusan ogsooneyn sida uu uga guuleysan karo ururka Xamaas. Sanad iyo bar ayuu awood u waayey inuu hadafkaasi gaaro, marnaba lagama yaabo inuu hadafkaasi gaari doono uu kaga guuleysanayo ururka Xamaas, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Xaakimada maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah ayaa u sheegay ama amar ku siiyey xeer ilaaliyaha Kariim Khan in uu warqadaha mustaqbalka lagu soo xiri doono, warqadaha maxkamadda ay soo saartay mustaqbalka lagu soo xiri doono, in ay noqdaan kuwo gaara oo lala xiriirinayo baaritaanka lagu sameynayo xaaladda ka jirta Falastiiniyiinta oo ay ka mid tahay dembiyada dagaal ee marinka Gaza laga geysanayo. Sida lagu xusay wargeyska Guardian ee kasoo baxa waddanka Britain, go'aankan ayaa imaanaya iyadoo welwel weyn oo ka socdo in xeer ilaaliyaha mar horeba bayaanada uu soo saaray ee baaritaanka la xiriira iyo in warqadaha wax lagu soo xiraya gaar ahaan ay Israa'iil saraakiisheeda soo fargeliyeen oo ay isku dayayaan inay maxkamadda howlaheeda fargeliso. Taasna waxaa laga yaabaa inay ku imaanayso nidaamka cadaaladda in cadaadis dheeraada la saaro. Novembartii sanadkii hore ayaa maxkamadda dambiyada caalamiga waxay soo saartay waraaq lagu soo xiraya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa hore ee difaaca Yoav Gallant oo looga shaki qabo inay geysteen dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana bini'aadanimada intii uu socday dagaalka ka dhanka marinka Gaza. Maxkamadda ayaa lagu warramay inay ka baarandegayso in madax kale oo ka tirsan Israa'iil la maxkamadayn doono ama dacwo lagu soo oogi doono, magacyadooda si rasmi ah looma shaacin. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Ruushka ayaa ku gacan seeray hindisa ka yimid Ukraine oo lagu kordhinaya xabad joojintii madaxweyne Vladimir Putin gaar ahaan ugu dhawaaqay ee 3da maalmood ahayd, iyadoo dowladda Maraykankana ay u dulqaadan la'dahay inuu istaagay dadaalkii lagu waday xabad joojinta ee muddada dheer lagu soo afjarayay dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Afhayeenka u hadlay aqalka looga arrimiyo waddanka Ruushka ee Kremlinka, Dmitry Peskov, ayaa xaqiijiyey in dowladda Ruushka ay aragtay madaxweynaha Ukraine hindisaha uu soo jeediyey ee lagu kordhinayo xabad joojinta ilaa iyo bisha May 30-keeda. Peskov ayaa sheegay in ay noqon doonto arrin dhib badan in xabad joojin dheer la galo iyadoo oo aan marka hore su'aalo badan laga jawaabin. Zelenski ayaa Putin ku sheegay go'aankan uu gaarka u qaatay xabad joojinta ah in uunan muddo dheer qaadan doonin ilaa 18-ka, waxaana muuqata inay kusoo beegmayso In Ruushka uu dabaaldegayo sanad guuradii 80aad ee guushii uu kasoo hoyiyey Naasiyiintii Jarmalka ee dagaalka labaad ee adduunka, iyo in uu ku eedeynayo inuu isku dayayo inuu arrintaasi uga faa'iideysto xabajoojin. Faransiiska ayaa ku hanjabaya inay dib u soo celinayaan cunaqabatayntii Qaramada Midoobey ee ka dhanka ahayd Iiraan haddii dadaalada heshiis cusub lagu gaarayo ee xagga nukliyeerka ay burburaan. Sidaa waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Faransiiska, Jean-Noel Barrot. Isagoo ka hadlayey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayuu carabka ku adkeeyey in dowladda Faransiiska, Britain iyo Jarmalka oo ah saddex dal oo Yurubiyan ah inaynan ka gaabsan doonin ama ka labalabayn doonin inay dib u soo celiyaan cunaqabatayntii hore looga qaaday Iiraan 2015-kii markii heshiiska la gaaray, marka uu wakhtigeeda dhammaado Oktoobarta soo socota. Dowladda Maraykanka ayaa heshiiskaasi ka baxday 2015-kii markii xilligii koowaad la doortay madaxweyne Trump, waxaana uu dib u soo celiyey cunaqabatayntii ka dhankahayd Iiraan. Trump ayaa hadda xilligiisa labaad waxa uu ka kalsoon yahay inuu heshiis cusub uu kaga hortegayo Iiraan inay samaysato hub nuclear, halka Tehranna ama Iiraanna ay ku adkaysanayso in barnaamijkeeda uu yahay mid rayid ah. Dhanka kale, saraakiisha Iiraan ayaa soo jeediyey inay la kulmi doonaan saddexdan dal ee Yurubiyaanka ah oo kala ah Jarmalka, Faransiiska iyo Britain, lagana yaabo inay Rome ku kulmaan maalinta Jimcaha, inkastoo jawaab rasmi aan dhinaca kale laga haynin.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhaweynaynaa falaqaynta wararka iyo wixii waraha ee degdega ah ee soo kordha ayaan u gudbaynaa. Ha yeeshee goordhow intaan u gudbin qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa. Daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowna wararka iyaga ilaa xalay ilaa iyo maanta waxaa aad ugu jirtay sheekada ku saabsan diyaaradda Maraykanka laga soo riday. Maraykanku wuxuu ka andacoonayaa diyaaraddan iyadoo ka gabanaysay weerar Xuutiyiinta ay soo qaadeen inay ka dhacday markabka, laakiin Xuutigu waxay leeyihiin markabka waanu baagsanay, diyaarad badan baa daatay. Arrintan aad baa looga falcelinayaa dadka Carabta, dadka reer Yeman, Bariga Dhexe iyo weliba khubaradu. Bal arrimahan iyo sidii looga falceliyo inooga warra, Maxamed.
Wararka ka soo baxaya xaaladan la xiriirta ee diyaaraddan ee Maraykanku leeyahay ee la yiraahdo F-18 ayaa waxaa muuqata in baraha bulshada oo dhan dalalka Carabta inay ka tahay wararka ugu waaweyn. Waxaana muuqata in markabka la yiraahdo Harry Truman ee badda casmarayay inuu ka mid ahaa howlgalladii Maraykanka ee ciidankiisu ay ka wadeen ay ku duqeynayeen. Dadka u ololeeya arrimaha Carabta iyo kormeerayaasha ayaa ku tilmaamaya xaaladdaas inay tahay mid guul weyn ay ku gaareen ururka Xuutiyiinta oo isbeddel weyn ku keenaysa isu dheelitirnaantii awoodda military ee gobolka, gaar ahaan marka ay timaado Xuutiyiinta in ay si joogto ah weerar ogala kulmaan dhanka Maraykanka ilaa iyo March 15-keedii. Tanna waxaad muuqata in ay tahay mid keentay looga gol leeyahay sidii looga joojin lahaa Xuutiyiinta inay weerar ku qaadaan badda Cas iyo gacanka Cadmeed. Hase ahaatee, bayaan lagu daabacay ama lagu soo saaray janaalka Xuutiyiinta ee afkeeda ku hadla ee la yihahdo Almasira, afhayeenka militariga Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa ku dhawaaqay maalintii Isniinta ahayd in ciidamadiisu ay ka jawaabeen xasuuqii diyaaradaha Maraykanku ay geysteen, waxayna bartilmaameedsadeen markabkan diyaaradaha xambaara ee Truman la yiraahdo iyo oo marayay Badda Cas ama Badda Cas ku sugnaa. Howlgalkan ayaa waxaa ka qayb qaatay baa laleeyahay gantaalada baalasha leh iyo gantaalada bulustikada ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida Sariic uu sheegayo. Waxaana intaas lagu daray dagaalka inuu socday muddo saacada ah una dhexeeyey ciidanka badda ee Maraykanka iyo xoogaga Yamaniyiinta. Baraha bulshada ayaa lagu arkay fariimo badan oo barta X lagu diray oo muujinaysa in dowladda Maraykanka wajigabaxnimo kala kulantay weerarkaasi ay Xuutiyiintu sheegeen in ay ku soo rideen F-18, taasoo dhaawac weyn ku ah militariga Maraykanka, waxaana lagu tilmaamay inay isbeddel weyn ku keenayso khatarta ka soo food leh Xuutiyiinta, waa sida hadalka loo dhigay. Maraykankana awooddiisa dharbaaxyo weyn ayaa ku dhacday.
Waa gartay. Way Maxamed, marka khubarada ka hadashay, haddii hadda Maraykanku sidii barnaamijkan ka horreeyay aynu ku sheegnay ay qirteen in Xuutiyiintu khasaaro ballaaran ay gaarsiiyeen Maraykanka oo diyaaraddan MQ-9 oo 30 milyan ay soo rideen, tiro aad u fara badan. Diyaaraddan hadda la soo riday ama soo dhacday, sida Maraykanku uu u sheegayaba, qiimaheedu waxaa la yidhahdaa 64 milyan oo dollar sanadkii 2021-kii markii la qiimeeyey. Intii ka dambeysay waxaa dhici karta inay kasii qaaliyooday. Haddii Xuutiga oo aan dowlad ahayn sidan Maraykanka ay ula dagaalamayaan 2 bil ku dhowaad, Iiraan waa la ogyahay inta ay hub haysato, doonyaha, maraakiibta, gantaalada, gantaalo guuxooda ka dheereeya, doonyo quusa iyo weliba qalab kale oo military. Soo lama oran karo Maraykanka waa la tijaabiyey? Maxayse arrintan khubaradu ka leeyihiin?
Waxaan soo xiganaynaa khubarada reer galbeedka oo arrimahani si weyn uga hadlaya. Khubarada reer galbeedka waxay leeyihiin Maraykanka uma sahlana in uu weerar ku qaado waddanka Iiraan, inkastoo Trump khabiirada qaar ay ku sheegayaan hadallada uu sheegayo inaynan ku dhisnayn wadatashi uu la sameynayo khabiirada militariga, khabiirada yaqaana istiraatiijiyada diblomaasiyadda iyo khabiirada yaqaana taariikhda gobolkan. Dadka taariikhda gobolkan yaqaana oo uu ka mid yahay senator Maraykana oo ka dhex hadlay senatka Maraykanka dhexdiisa ayaa sheegay taariikhda inaan laga adkaanin Yeman, in ay yihiin dad geesiyaala oo aan cabsiba aqoon. Maraykanka weerarkan uu ku baksanayey Yeman inuuna socon karin dowladdii hore ee maamulkii madaxweynihii xilkiisa uu dhammaaday Biden ayaa arkay. Madaxweynahan cusub oo la leeyahay xusuustiisa iyo fahamkiisaba aanan ka badnayn daqiiqado, dagaalkan uu ballaariyey waxa uu khatar weyn iyo khasaaro weyn ku keenay baa leeyahay sumacaddii uu Maraykanku caalam ku lahaa. Intaa waxaa dheer inuu Maraykanku qayb ka yahay dulmiga dadka Falastiiniyiinta ku socda, waxaana ay ku andacoonayaan ama ay sheegayaan Xuutiyiinta oo raqiisan in Maraykanka uu dhagaa wax ka maqlo oo uu joojiyo xasuuqa iyo go'doominta lagu hayo dadka Falastiiniyiinta ah. Haddayna taa dhicin, haddii cirka iyo dhulka isu keeno ilaa iyo yowmal qiyaamaha hadduu dagaalka socdo, in aynan joojinaynin Xuutiyiinta inay u danaaniyaan walaalahooda Falastiiniyiinta. Intaa marka la yidhahdo, su-aashaada qaybta labaad ee Iiraan la xiriirta, Iiraan uma badna ay leeyihiin khabiirada inuu Maraykan dagaal la aado, xataa haddii heshiiska u burburo, waxayna u badan tahay heshiiska inuu burburayo, sababtoo ah hanjabaadda Faransiiska kasoo yeeraysa waa maqlaysaa. Haddii uu heshiiskani burburo, Maraykanka Iiraan muxuu ku samayn karaa? Cunaqabataynta Maraykanka ma shaqaynayso. Bishii lasoo dhaafay ee March, bishii lasoo dhaafay ee March 5-teedii ayaa heshiis intii coronaviruska lagu dhex jiray ay kala saxiixdeen Iiraan iyo Shiinaha ayaa meel mar noqday. Jidkii xariirta ahaa ayaa bilaabay markii ugu horreysay bishii March 5-teedii inuu shixnado shidaal sida oo tareena la marsiiyo beriga oo la geeya Shiinaha. 2 bilood ku dhowaad ayaa howshaasi socotay. Cunaqabateyn haddii lasoo rogo, maraakiibtii loo istaagi jiray meel walba warkeeda waa dhammaatay.
Dadka khabiiradana waxay leeyihiin tani waxay calaamad u tahay in awooddii reer galbeedka oo Maraykanka horseed ka yahay ay sii gurayso. Shiinaha iyo Iiraan khadka ayay isku xirteen. Waxaa iyadana suuqa ku jirta oo soo socota oo la karinaya in wadamo badan ay rabaan inay ka faa'iideystaan fursaddan hadda Shiinaha ka soo socota, oo ah haddii ganacsigii uu la lahaa Maraykanka uu ka baxayo inay wadamo badan u hanqaltaagayaan, sida Brazil uga faa'iiday xagga beeraha inay dad kale uga faa'iidayaan. Tan kale, dagaal hadday noqoto, Maraykanka ma heli karaa waddan uu ciidan inta geysta kaga duulo Iiraan? Hadday taasi dhacdana Iiraan ka adkaan maayo sida hadalka loo dhigay. Hadduu waayana diyaaradaha weerarka qaadaya ee isugu jira diyaaradaha istiraatiijiga ah ee qaada bambooyinka waaweyn oo B-2 tahay oo ay tijaabiyeen Xuutiyiinta oo ay sheegeen waxtarkooda aad ayuu u liitaa. Waxaa laleeyahay hawada waddanka Iiraan uma badna inay tahay hawo fudud, diyaaradihii galana uma badna inay soo noqonayaan. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxaa weeye, Maraykanka dagaal caadi ah, hub caadiya la isticmaalayo Iiraan ulama tegi karo. Nuclear haddii uu isticmaalana waxa weeye tala faraha ayay ka baxaysaa. Waxaana la saadaalinayaa marka la fiiriyo saameyntii uu caalamku lahaa ee Maraykanka xagga ganacsiga inay hadda soo nuxuusayso, dagaalka u bilaabay inay saameyntii Maraykanka kusoo noqotay. Shiinaha oo uu islahaa gorgortan ayay imaanayaan, baahashi waa sii fogeeyeen oo shirkadihii Maraykanka laga lahaa ayaa tegaya Shiinaha oo baryootamaya oo leh annaga kuma jirno waxa siyaasada, suuqa Shiinaha suuq nooga fiican adduunka ma jiro. Tan kale oo ayadana si toosa usoo baxday waxay tahay, Shiinaha suuqiisa waa suuq caalami ah, Maraykanka ayaa suuqiisa soo yaraanaya, sababtoo ah hadduu adduunka oo dhan cunaqabatayn iyo kusoo rogo ganaax iyo kusoo rogo canshuur, adduunka waxay raadinayaan meelo ay faa'iido ka samayn karaan. Waxaana muuqata dagaal haddii loogu tago Iiraan inay noqon doonin shaqo sida hadalka loo dhigay socod lagu maray meel jardiino qurxoon, ay noqon doonto dagaal maryaha oo dhiig leh lagu kala hari doono.
Waa garta. Waaya, xagga Gaza aynu eegno. Hadalladan ka soo baxaya khubarada, gaar ahaan kuwa Israa'iiliyiinta, Maxamed, inooga waran oo laleeyahay Netanyahu inta uu xafiiska joogo la filamaya xabajoojin iyo maxaabiista in la soo daayo, gaar ahaan hadallada ka soo yeeraya iyo qoysaska ehelkooda lagu haysto Marinka Gaza.
Su-aashaa su-aal aada u fiican weeye. Maxaabiista lagu haya Gaza kuma soo noqon doonaan Israa'iil inta Netanyahu uu awoodda waddanka haysto. Hadalkaa waxaa odhanaya Ivan Zangauker oo ah hooyada dhashay mid ka mida maxaabiista, Matan Zangauker. Waxay tiri ilama aha in Netanyahu uu wax qaban karo, mana ka filayn inuu wax qabto. Sida ay u sheegtay raadiyaha Israa'iil, inta Netanyahu awoodda joogo oo uu fal siyaasadeed oo danihiisa kaga shaqaynayo, danihiisa siyaasadeed mid qaaska, u malayn maayo in heshiis lala gaarayo ururka Xamaas. Ciidanka Israa'iil ayaa waxay aaminsan yihiin in 59 maxaabiista marinka Gaza lagu hayo oo 24 ka mid ay weli nool yihiin. Dadka arrimahan kasoo horjeeda ayaa muddo dheer ku eedeynayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil in uu dadaalada wadahadallada wiiqayo lagu soo afjaraya dagaalka marinka Gaza laguna soo celinaya maxaabiista. Arrintaasi ayaa laga yaabaa toddobaadyada soo socota, sida ay toddobaad walba mudaharaadyo u abaabuli jireen, inay u abaabulayaan. Waxaana muuqata in Netanyahu go'aamadii uu hore u qaatana lagu qasbay inuu ka noqdo, oo ay ka mid tahay ka eriyadii xarunta madaxii ciidamada sirta ee gudaha. Sababtoo kale wuxuu ka baqayaa asaga laftirkiisa inay maxkamaddu inta xukunto shaqada ka erido.
Waaya, waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa. Daawade, waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight Fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala afiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye, ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh. Waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban 8 bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay 6 qol oo waaweyn iyo 2 qol oo yaryar iyo 3 jiko. Waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.